Soomaalidana iyadana iskuma tashanin, cadowna wuu u tashaday. Ilaahay baa maxay ahayd qulubtooda isku keeni waayey. Meeshii unbay maanta taagan yihiin. Hadday soo ronaadeen, wax yar bay soo ronaadeen. War may maqashaan? War may maqashaan? Waa loo tashaday. May maqlaysaan? Nin kastaa u tashaday. Quwadihii waaweynaa oo adduunka oo sidii Maraykankii iyo Ingiriiska iyo reer Yurub baa u tashaday. May maqlaysaan? Darsi yar baan idiin sheegaya, qulubtiinna aad gelisaan aan rabaa. Carab baa u tashatay oo iimaanka Alla ka qaado oo isku islaam aan ahayn. War soo mid labaad maaha. Afrikaankii jiiraanka oo annaga aan ka kownahay, Etoobiya iyo Jibuuti, iyagana way u tashteen. War may maqasheen? May maqasheen? Keliya waxaa loo baahan yahay in xikmad iyo caqli iyo siyaasad hufan oo calool adag oo nadiif ah oo ummaddaas ayto isku dayda waxay u qaban karto inay u qabato. Ma garateen? Agii meeshan ku nooleenna in noloshaannada aan sugno oo xuquuqdaannada aan helno oo dhibaatooyin fara badan oo haddana haysata laga baxa. Soo mii maqlin? Waa gobolka keliya oonan laami lahayn. Mii maqasheen? Waqooyi Bari waxaanan ka ahayn halaha Gaaris ilaa Madoogaasha ka eh, laami kale ma jirto oo isku xidhaysa magaalooyinka waaweyn. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Xaqiraad bay ahayd. Markaad inta ka tagta hadda Nairobi baan xalay ka imaaday. 15 meel oo waxaan soo maray wadabaha la xiray oo la xiray oo isbaaro oo isbaaro oo isbaaro isbaaro ilaa magaalada dhexdeeda isbaaro ay tahay. Dadaan kuu naxaynin baa awooddii gacanta ku dhigay. Kuwii adiga aad dooratayna Ilaahay baa qalbigooda si kale ka dhigay. Ilaahay baa maskaxdooda si kale ka dhigay. Kuma ayn doodin, kuma ayn dagaalamin, cadkaadii ma ayn soo goyn. War may maqashaa? Cadow gudaha iyo cadow dibaddaba in layska tiiriyaa loo baahan yahay. Idinkana laydan midaay noloshiinni haddaad tihiin qoomka Soomaali la yidhahdo meel kasta ku nool. Kala qaran baan nahay oo qaranka Kenyaan ku noolnay annaga oo ma diidanay aniga. Waad i garteen soo maaha? Qaran kaloo Somaliland dhahana wuu jiraa, qaran Etoobiya dhahana wuu jiraa, qaran Jibuuti dhahana wuu jiraa. Intaba waxaan rabnaa inay sharaf ku noolaadaan. Aniga malihi aan isku keenna shantee. Waxaan leeyahay meel alla meeshay ku nool yihiin xuquuqda ugu sarraysa helaan, madaxweynaha ka noqdaan, prime minister ka noqdaan, wax lamid ah umoogiya waxay ka hooseen uusan jirin. Hadalkaan idiin sheegaya waa hadal qodo dheer. Dagaalkan markaan bilaabay 30 baa jiray, waxay ku kordhisay haddana 60 baan kor u dhaafay. May maqashaan? Waxaan idigu sheegayaa inaad meesha annaga markii tii Rabbe nagu toosta aan kaga tagna aad ka qaadaan oo dhallinyaro aad noqotaan meel abbaarna leh, halganna leh, qadiyadna leh, ummadooda iyo qoonkoodana 100 sano hadda ka damba, 200 sano hadda ka damba nolosha ay ku nool yihiin hadda u sii gundhiga ayaan rabtaa inaad noqdaan. May maqasheen? 1992dii markii aniga lay dooranayey, dad badan oo inta joogaa jira oo beriga xasuusta, soo ma jiraan? Maalinkii aniga doorashadayda dhacaysa, 29 qaxooti iyo degaan iskugu jirto ayaa intii la dilay yaa meydkooda la gubay. May maqasheen? Waa kaan aniga intaan keenay jaraa'id iyo safiirra iyo intaan keenay iyo aan qabriyaha ka soo qofnay meydadkoodii. May maqasheen? Muddo dheer baa lagu soo mooday, muddo dheer baa lagu soo mooday. Meesha iyadee ma jirto wax maaragtay luga leh oo gacmo leh oo caqli leh oo af leh. War may maqlaysaan? Aamusa. Baarlamaanka saytow wax tagaayo oo luga leh oo af leh oo gacan leh oo maskax leh oo doodaysa oo la yidhaahda ree hebel ma jirto. War may maqlaysaan? War may maqlaysaan? Wax la yidhaahdo matalan reer Turcadda ma jiro, reer Afgaab ma jiro, Waafata ma jiro, Muqaawil ma jiro, Garre ma jiro, Dagoodi ma jiro, Majeerteen ma jiro. Soomaali intay tahay wax la yidhaahdo oo tegi ma jirta meesha. Shakhsigoobaad geynaysaa wiil iyo gabar midkoode. Wixii Ilaahay uu ku beeray unbuna wax kuu soo qaban karaa, laakiin magaca qabiil waxba kuuma qaban kara. War may maqashaan? Soomaalina Ilaahay baan kaar ku rido. Ree hebel baan nahay, kursiga hebel baan rabaa, ree hebel haddaan halala doorto. War wax ree hebel la dhaho lugal qaba miyaa jira? Oo cadow kaa celin miyaa jira? Shaksi baa kaa celin, soo maaha? Ree hebel kasta nacasna way qabtaa, nin ragna way qabtaa, soo maaha? Haddii mid nacas meesha u taga ka warrama, waa la gu'i, soo maaha? War soo lama go'ayo? Muxuu kuu galay ree hebelkii? Muxuu kuu galay markaa? Muxuu kuu galay? Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Aniga meesha magacaad u raadsanteen oma soo istaagin, maalaad u raadsanteen oma soo istaagin. May maqashaan? Laakiin ummaddii markaan arkay godka ay ku jirto, tii Kenya godka ay ku jirto, tii maxay ahayd Soomaaliya oo gundhigii ahayd godka ay ku jirto, kuwii kale oo Etoobiya iyo Jibuuti godka ay ku jiraan, yaa waxaan idhi calal aqal bal halgan yar oo adiga meelaha ul yar aad la hor orodo ha ka soo baxda meesha, isbeddel inay ka imaato la arkaa. War may maqlaysaa? Su'aadii ma maqashaan? Haa, waxaan idiin sheegi, Al-Shabaabta la sheegayo ma aha urur islaameed, ma aha. Waa murtasiqiin ay reer galbeed hagaajiyeen, mukhaabaraadkooda hagaajiyeen, ay ku adeeganayaan oo ummaddan in lagu baabiya loogu talagalay. Siyaasiyiinta maxay ahayd wax kasta gadanayo oo dhulkii gadanayo oo meel kasta dalaalka eh, waa dadka loogu talagalay adigana ay ku baabiyaan hadduu doono. Bal fiiri, wax baan kuu sheegi. Hadda ka hor baa waxaan idhi hebel khaladkaasuu sameeyey, annagoo ree hebel baa loo jeedaa baa waraabaha la gubi ama ree hebel baa ninka mise waa shakhsi magaciisa. War tuug ma miyaana la helayn hataa xagdawaara u dhal in la heli karo, soo ma aha? Aabbaha kula dhashay, adeerkaa kula dhashay, wiilkaada, adiga, dadkao dhan baan isku mid ahayn. Mid khaa'in baa la heli karaa. Hadduu khaa'inka la yidhahdo war waa khaa'ina naga qabto, oo aad tidhaahdo waa ree hebela lama qaban kara, ka warrama? Meeshii la rabay maskax inay ka hagaagto Xamar aheed baa aragtaan wax ka socda hadda. Ma aragtaan hadalkayga? Wixii hore oo socdayna waa aragtaan. Waxoogaa indhaha yala kala furtay 4 beri oo Farmaajo meeshu ahay afartiiba, haddana indhaha isku xiranaysaa. May maqlaysaa? War Ilaahay barya, war Ilaahay barya. Anu aqoon goonina oo ma qabin, saaxiib goonina lama ahayn, laakiin waxaanu sidan wax loo wado umbaan arkayay ee danta ummadda meesha ku taalla. May maqlaysaa? Ka soo taga midda ayada. Hadda intaas kuu soo noqonno. Waan ogahay caawa markii la gaaro waxaa la dhihi doonaa 100 meelood baa leeyahay, war Faarax baa soo socdaayay, war lacag ha laga keeno Jibuutiyey, war ha laga keeno Soomaaliyey, war abilla gubka ha la gaaray baa la dhihi doonaa. Oo maxaa laga rabaa? Aan isweydiinay, maxaad xaqa ugu tahay miyaa laga rabaa? Ninkaan la xisaabtamayo waa ninkii Kukiya iyo Jalwe iyo maxay ahayd Abaluya iyo Nandi iyo Kalenjin, soo maaha? Maxaa midkaa xaggaa joogo inta ugu soo ordi? Waxaa weeyaan wax kasta aan gadno, adigu aan qaad kaa gado, sunnaan kaa gado, anigana kalluun baan kaa cuni. Maxaa dhe waa nafaqa. Aan ku baabi'iyo, adigana kabaqaad ii noqo. Kan samee, anigana caynkaan iska ahaada. Waana loo sacbeenaya dhag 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 dhag, hey, annaga caynkaa. War hooya, war hooya, war ummaddii way dhuntay, war waa la jabay, war meel kastaa lagu jabay. Waddanka annaga wiilashaanada maalin kasta mid baa lala bixi, soo run maaha? Oo maxaa loola bixi? Maxay sameeyeen? Hadday dembi sameeyeen soo lama keeno? Maxay ahayd, soo maxkamad in la keeno maaha? Ma aragteen hal nin oo baarlamaanka intuu istaagay awa wiilashana laga qaaday dhihi? War ma aragteen? Maxaa afka qabtay kuwii meesha aad geyseen? Ileen ree hebel baad ku geyseen. Hadda waxaan idiin sheegi, habar karis xun iyadana kaal ku leh. Bicoos aan ogolaannay, waxa ku talagelkayga u ahaa waxaa weeyaan waa dad maaragta rafaadsan, waa dad dalkooda soo burburay, hilbahooda in la dhex geeyo ma ogi haddii meel kale la geeyo dumar iyo carruur iyo caynka waa laga faa'iidaysan. War soo runtay maaha? Haddii Inyeeri agteeda laidin dejin lahaa iyo Kisumu agteeda laidin dejin lahaa, maanta waxaad qabi lahaydeen 500,000 oo muwallad oo gabdhihiin ay dhaleen. Inteed geen lahaydeen aan weydinay? War waad maqasheen soo maa? War dhib iyo dheef waxay qabaan kuwa isku hilbaha yihiin ha ku dhex jiraan baa wax kastaba annagana aan ku qabno, iyagana ha ku qabaan. Hoosaan u soo noqonna hadda. Ayaantii aniga aan meesha ku jiray waad garanaysaa. 5000 oo galaas baan ku qasbay UN-ka inay sameeyeen qoraan, iskuulladii macallimiin keenaan, isbitaallo la sameeyo, biyahana bilaash bay ahaayeen, soo maa? 10 sanaan ka maqana hadda biyaha ma gadataan mise waa bilaash? Tacliintii ma isdhintay mase way fiicnaatay? Soo isma dhimin? War u sheega qoobad. War soo tacliintii isma dhimin? Garaamihii aad qaadan jirteen ma yaraatay mise soo ma yaraanin? Haa, yaa idiin hadlay? Ma baarlamaanka Dhex hadlay? Ma meelo badan baa la galay? Ma UN-ka garuun loo qaatay? Haye, habar karis xun iyadana kaalkule. Berri ka maalin markii doorashada ay dhacaysa, haddii lagu dhaha lacag fara badan intii la keeno oo meel kasta laga keeno, lagu dhaha codkaada 10,000 oo shilin ku gado, oo 10-kii aad qaadato oo meel kale aad mariso, habar karis xun iyadana kaalkule. Adna berri meeshaad ku jireen baa. War may maqasheen? War may maqasheen? Caddaanka waxay dhahaan afka Ingiriiska, "Choices have consequences." Macnaheedu waxaa weeyaan, xulitaanka aad samaysa natiijo ay la imaan doontaa, mid fiican iyo mid xun inay ahaataba. Soo mida garan? Doorashada markii la gaaro, Soomaalidu dhaqan yar bay iska leedahay. Dadkoo dhanba waa aroos. Doorashada la gaari soo maa, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, lacag baa inta lagu qaybin hayaayay, waa kanay, waa la isdhihi. May garata halkay? Arooska markuu dhaca, gabadha keliya aroos mee, gabdhaha oo dhan baa aroos maalinka. May garteen soo ma? Sida aroos loo wada yahay, markii doorasho ay dhacdo, halkoo shaksi baa meesha soo geli. Ku xun haddaad doorato, lacag ku dooratay, adiga ikhtiyaarkiis kale. Ku fiican hadduu kuu soo galana, nasiib baad leedahay. Waaga markuu barya, laakiin waa cusub inta albaabkaada soo istaaga, meesha kale soo istaaga, ku baryi ma laha. War soo runtay maaha? 5 sanaad sugi haddana. 5 sano oo kale hadday talada kaa hallaawdo, 5 sano oo tale xumo aad ku noolaani, oo aabbahaad fuudka la cabbi, oo aad rafaadi, oo dhibkaada uu fara badani, oo cadkaada aan lagu soo goynaynin, oo cadow kasta uu kaa faa'idaysan baad joogi. 10,000 oo shilin maalinkaa lagu siiyey maxay kuu tari? Maxay kuu tari? Wixii lidinkaana qaato horta, xoolo dadweyne weyaan oo soo dhacay. Waad garteen soo ma? Waxaa la wixii lidin keeno. Doorashadii tan ka horraysay, doorashadii tan ka horraysay, Tigreedii Addis Ababa joogtay waa 5 milyan oo shilin keentay, oo anigana Faaraxa lagu soo ridalayay. $5 milyan waa 500 oo milyan oo shilinka Kenya. War may maqashaan? War may maqashaan? Maxay ugula dagaalamayaan? War dhibka aad ku haysaan ummadda Soomaalida Itoobiya ku nool joojiye, ka joojiye. Anu maka aamusa mishu baan ka yidhi ma idhaha. Soo meeshii uma taagnaa? Tigree maanta intee u dambaysay? Aw Tigree maanta? Aw Tigree maanta? Dhibkii ay Xamar ku samaysay iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahri iyo Awaari iyo meel kasta tuka daran ba haystaa, soo maa? Horta dulmiga ma waarayo. Ninkii moodina dulmi waarayo, ma waarayo, ma waarayo. Anaa idiin sheegi. Waxaan u baahanahay inaad dad ummad qadiyad leh aad tihiin oo qadiyad ku xisaabtantaan. Mustaqbalka ummaddanna waa inaad idinka ku xisaabtantaan. Anigu haddaan soo noqdo, waxaa dhici doonaa idiin sheegay, insha Allah. Horta garaamihiinna waa la soo kordhin, waan soo celinaa, sandullaan kaga dhigay in laidin soo celiyo, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Mi maqlaysaa? Caafimaadka aad haysateenna waan soo celin, insha Allah, iyo ku ka fiican. Tacliintii carruurta ee haysateenna waan soo celin. Weliba waxaan ku talageli sanad kasta nin alla cuniga alla cunigi baaso in jaamacada la geeyo, lacagna la weydinin, UN-kii annaga aan ka shaqeyno. War mii maqlaysaa? War mii maqlaysaa? Intaa waxaa wehelisaa, intaa waxaa wehelisaa, adduunka kale markuu qofka qaxootiya waxaa la siiyaa identity card, teesaraa la siiyaa. Teesarada la siiyo, meeshuu doono waddankaa ka tegaya. Annagu tii ma haysana. Meeshan xabis baa laga dhigo, intaa inta ka tagta Dhagaxley, Ifo ma tegi karta, soo maa? Waxaan ku dadaalay siday u soo afjarmi laheed oo warqadihiina intaad qaadataan, meeshaad doontaad u tegi karaan, dan ka soo gudan karto, markaad doontana meeshaad doonta ku soo noqon. Ay maqlaysaa? Anigu tayda waan idiin sheegay, soo doortaan idhi oo waxaad igu soo dooranaysaan kursigii baarlamaanka. Ma maqasheen? Madaxweynigaad u dooranaysaan ma garanaysaan? Nin la yidhaahdo Raila Odinga oo aabbihii aan isla jaanqaadnay 92-dii aniga oo aan isku xisbigeena isla soo soconnay, oo marna aan islayno, marna aan heshiinno. War ma maqlaysaa? Markaan danta ka waayana garuuma isku qaadanno.
Markaan danta ka helana gacmaha isqabsanay, ilaan siyaasaddu waa saase, ma ogtiin? Cadow joogtana ma qabto, xabiib joogtana ma qabto, laakiin dan joogtay qabtaa, soo ma? Soo ma? Ninkaasaan soo dooranaynaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax ummadda Soomaaliyeed liddi ku eh haddaan soo gala baarlamaanka inay marnaba ka soo bixi doonin dowladda ayada. War ma ii maqashaan? Yaa la taagan, ma garanaysaan? Yaa la taagan? Yaa la taagan? Nin la yidhahdo William Ruto baa la taagan. William Ruto waa ninkii yidhi qaxootida Soomaalida UNA waxaa idin siinayaa 3 bilood inaad ka saartaan waddanka kulligood. Haddaad ka saari weydaan, gawaari baan ku ridaynaa, waan daadguraynaynaa, xuduudka dhankiisa kale ku daadinaynaa. War ma ii maqashaa? Ninkaan ma dooranaysaan? Horta waanu ka diidnay, berigeeda ahayd waan ka diidnay. Waa ninkii yidhaahday derbi, derbi aan ka hagaajinno Soomaaliya iyo Kenya u dhexayso, derbi, derbi aan ka hagaajinno. War ma ii maqashaan? Ma ii maqashaan? Xuduudkanayto mustacmar Ingiriis baa hagaajiyey, dantiisuna ku hagaajiyey. Ninka meeshan degan iyo ninka xagga degan waa walaala. Aabbaho nin aabbihii yuubka laga gooyo oo ku dhacay inuu derbi ka hagaajiyo ma jiro, laakiin ninkii uu ka cabsan lahaa waa inaad meesha geysaa. Ninkii iska celin lahaa oo dhihi lahaa war kiriya ku baalgir bani uf la dhihi lahaa oo uu ka cabsan lahaa waa inaad meesha geyso. Haddaad kabaqaad meesha geyso, kabaqaad ma garan ya, oo cagaha u dhaqa aad geyso oo qasqoslo jilbaha isla dhaca, maxaad heli? War maxaad heli? Middaa waa middaa iyade. Waa ninkii yidhaahday Kenya waa waddan kirishtaan eh, qof aan oga hebsanaynana ma laha. Beenbeen iyo sheeko sheega ma aha waddan kiristaan Kenya. Kenya waa secular, waa kiristaan, waa Islaam, waa diin kasta oo ku jirto oo dhan baa meesha ku jirta. Lacag buu hadda qaybinaya, aruurinaya wuxuu ka xaday waddanka. Maxaa asagoo kura yar oo kabalaan anaa xasuustaa, ilaan aad buu iga yeri aniga halka. Xoolaha intuu ka keenay uu soo xaday, soo ma? Inuu soo xaday anaa ogtahay, anaa maragteeda anaa haya. Waxaad yeelaysaan lacag markuu idin keeno, haddaad lacagta qaadataa mise nin siyaasi oo madax oo insaanka, annaga reer hebel Ruto baan la jirnaa, hadduu reer hebel Ruto baan la jirna, maxaa la dhahay? Ma garatay halkay? Ninkaa ha dooranina. Raila Odinga inay tooska rafaadsan ooska duqa oo asla soo rafaadnay doorta. Ma garatay halkay? Oonan dhib had keeni karin. Annagana na soo doorta, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? War may maqashaa? Kolley Nadiif Jaamac maantuu idiin imaan doonaa. Maanta uu imaanaya, soo maha? Haa, gabanagana wuu imaanayaa. Soo dhoweeya si fiican, asna wax la qabta. Ma maqlaysaa? War may maqashaa? Anigu waxaa laygu haystaa oo la odhan jiray Faarax Soomaali. War ma tahay mise maaha? Magacaas ma magac lagu faanaa mase waa magac laga cararo? Waa magac lagu faano, soo maa? Laakiin marka la doono Cawliyahan waxaa la dhihi jiray, war kan Soomaali buu u doodaa, ku idinka keliya dan dooda, halkan ka doorta. War soo saa miyaad maqli jirin? Ya ceelashii aan qoday, iskuulladii aan dhisay, carruurtii aan jaamacadaha geyn jiray, meel alla meesha aan wax sameeyey, meesha aniga aan kaga tegey wax ku kordhiya ma laha 10 sano gudaheed. Soo baara idinka gebigeedaba soo baara. Waad garteen, soo ma? Kuwanna xaqiina waan qaban jiray, kuwa kale oo Soomaali oo fara badanna waan u khidmayn jiray. Nin gurigiisa kaa soo eriyey maxaa la yidhi? Ya kii guri kale kaa soo eriyena marka kaana haddii intana u sameeyo, intana u anfaco, labada ma dhib baa jira? Ma dhib baa jira? Soomaali soo annaga martiinoo maaha? War soo annaga maganino maaha? Haa. Doorashadii waa la gaaray. Barbalukaadiya, doorashadii waa la gaaray. Isbeddel baa imaan doonaa. Waddadanayto xuduudka Soomaaliya iyo Kenya maalin dhowta hala furaan dhahnay, waana la furay hadda, soo ma? War saa mogsoontiin? Mogsoontiin?
Si nidaamkii baanan weli aanan qabyatir noqonayn, waa la furi oo intaad ka tegi oo alaabaad ka soo dejisan oo waad sii socon, waad soo socon. May maqlaysaan? War may maqlaysaan? Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, waddada ka imaata Gaaris ilaa iyo Libooya ayadana laami baan ka dhiganaa insha Allah muddada ugu yar. May maqlaysaan? Waxaan ogahay Soomaaligu waxaa weeyaan, Soomaali waxaa la odhan jiray berigii hore, been way sheegtaa laakiin kuma maahmaahdo. Horta beenta aad bay inoogu badan tahay. Aniga meesha gaarta ka dhacdayna ma garanayo. Hadda ka hor, halkaadii waxyar, hadda ka hor baa suuqa waxaa la geliyey, Faarax baa u diiday dadka green cardka qabaan inay dibadda u dhoofaan. Waa warkaa miyaad maqasheen? Soo warkaa miyaad maqal? Waxaa la yidhi Ilaahay, Ilaahay maragashaa la yidhi, laakiin nin Ilaahay yaqaano ku maragasho. Degan halkayga, nin Ilaahay yaqaano ku maragasho. Ilaahay baa iga sarreeyaa, guri xalaal baan joogaa, wax igu qasbina ma laha. 70 baa waxyar iiga haray, marna ma samaynin, waa been la abuuray bay ahayd. War ma maqlaysaan? War ma maqlaysaan? Been la abuuroo dan siyaasad laga lahaa bay noqotay. Ninka shakhsiga markii intii baarlamaan la geeyo, markay ka dhammaata muddadii, uusan odhan karin intaasoo arday baan wax baray, intaasoo iskuul baan dhisay, intaasoo isbitaal baan dhisay, intaasoo dad baan waxaan u qabtay uusan dhihi karin. Waa inuu yidhahdo annaga reer hebel haddaan nahay, annaga reer hebel haddaan nahay, hebel waxan buu sameeyey, hebel waxan buu samayn doonaa, hebel intuu samayn doonaa. Sheeko caynkaasoo kala suuqa lagu wadaa. Waad garteen soo ma? Saweyne uu garanaya hataa waxaa la yidhahda Faarax hadduu soo gala reer Afgaab oo dhan buu raraya. Wuxuu wartaan u reera. War Ilaahay baa idigu dhaashee. Maraykan hadda marar kale reer Afgaab. War barraganay. Barraaway. Hadba meel baa si la oran, ma garata halkayga? War may maqlaysaa? War waxaas waa been. Weliba ninka markuu madax yahay, Faarax Soomaali ninka loo bixiyey, ma kula tahay inuu reerkiisii hoose uu sii kalaba bixini? Inuu ku soo laami idinla tahay? Nin Soomaalinimo iyo u dagaalamaya, maxay Jigjiga iyo maxay ahayd u dagaalamaya, Xamar iyo ka dagaalamaya, miyaa inta ku soo noqon dadka la qaybin? Iimaanka Alle inaga qaaday beenaalayaalkaasiito.